Isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital ayaa shaaciyay in dalka ay imaanayaan dhakhaatiir ajaanib ah oo ku takhasusay daaweynta xanuuno kala duwan oo bulshada si weyn ugu badan. Dr. Rajesh oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay xanuunada kelyaha, kaadi-mareenka iyo taranka ragga ayaa la filayaa inuu Muqdisho soo gaaro 10-ka Abriil 2026, isagoo bixin doona adeegyo ay ka mid yihiin qiimeyn caafimaad iyo la talin. Sidoo kale 17-ka Abriil ee sanadkan 2026 waxaa isna isbitalka imaan doona, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo, Dr. Sanjiib Kumar oo ku takhasusay qalliinada jilbaha iyo sinaha si uu u qabto adeegyo la xiriira xanuunada kalagoosyada iyo lafaha. Axmed Cabdalla, madaxa suuqgeynta isbitalka Muqdisho, ayaa sheegay in tani ay tahay fursad muhiim ah oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heli karto adeeg caafimaad oo casri ah iyaga oo aan dalka dibaddiisa u safrin. Wuxuu sidoo kale ku booriyey dadka qaba xanuunadaasi inay ka faa'iidaystaan fursaddan gaarka ah.
Waxaa farxad inoo ah maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Abriil, inaan bulshada Soomaaliyeed ku wargelino inay isbitaalka takhasusiga Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin dhakhaatiir khubaro ah oo ka imaaneysa dalka Hindiya. Dhakhaatiirtaas waxaa ugu horeeya Dhakhtar Rajesh Jandari oo ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada xanuunada kelyaha kaadi mareenka. Dhakhtarkan wuxuu daaweyn doonaa dhammaan dadka caawinaya xanuunada la xiriira kelyaha kaadi mareenka, sida dhagaxyada kelyaha ku sameysma, sidoo kale xanuunada kaadi mareenka la xiriira, sidoo kale prostate-ka xanuunada la xiriira iyo taranka ragga. Intaas dhan, xanuunadaas dhan dadka caawinaya way soo booqan karaan. Dhakhtarkaas wuxuu imaan doonaa insha Allah 10-ka bisha Abriil oo soo socota insha Allah. Sidoo kale 17 Abriil waxaa imaan doona isbitaalka takhasusiga Muqdisho Doctor Sanjiib Kumar Behra oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada lafaha, khaasatan qalliimada la xiriira kala-goosyada sida bedelista jilbaha, bedelista sinaha iyo sidoo kale ACL-ka ama dhaawacyada sportiska qalliimada la xiriira. Doctor Sanjiib waa markii shanaad isbitaalka uu imaan doono, shan afar mar oo hore u yimid, dad badan oo qalliimo uu sameeyey oo haddana ka reestay xanuunadii la xiriiray jilbaha iyo sinaha. Marka waxaan rajeynaynaa bulshadu inay ka faa'iideysan doonaan oo ay uga baaqsan doonaan qalliimadii dalka dibaddiisa u aadi jireen. Rafaad badan, dhib badan lagu qabi jiray. Marka isbitaalka takhasusiga Muqdisho oo mar walba ama aalaaba looga bartay inuu caafimaadka dalka wax badan ka bedelo ama gaab walba oo ka jira uu daboolo, dhakhaatiirtaas khubarada ah ayuu insha Allah bisha Abriil oo keeni doonaa. Waana mahadsantihiin, inaad ka faa'iidaystaan rajayn doonaa insha Allah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.